Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Samakeen TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ratiweyne oo xabsiga la dhigay, booliiska Soomaaliya oo Muqdisho ka bilaabay beegsiga dadka ka fakarka duwan dowladda ee jawaabda hawada marsiinayay saacadii lasoo dhaafay, macaburin dadweyne mise falcelin xooggan oo ka dhalatay tallaabta idaha amniga ay qaadeen, dhacdooyin lamida kuwii dalka Koonfur Afrika oo ka dhacay Muqdisho, la yaabka qisooyinka qarsoon ee aadan ogeyn ee dhacay saacadii ugu dambeeyey. Wararkan ay ku daawan doontaan, balse marka hore muuqaalka laagdhisana shargare oo la wadaaga saxaabtada boggeena Samakeen TV na subscribe kambalada kana furasad u noqoto qofka ugu horeeya hela warbixinada iyo wararkalkaan soo gelino. Mahadsanid. Aan ku bilowne. Muqdisho waxaa ka bilowday beegsiga dad saacadihii ugu dambeeyey dhaliil u jeedinayay dowladda, kuwaas oo u badan dhalinyaro. Ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa xiray Mascuud Cabdulaahi Afrax, loona garan ogyahay Garweyne, kaas oo lagu eedeeyey inuu ku kacay falalidu ku ah hanaanka garsoorka dalka. Qoraal ka soo baxay ciidanka booliiska gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigga booliiska degmada Waaberi, ayaa lagu sheegay in la xiray eedeysane Mascuud Cabdulaahi Afrax, loona garan ogyahay Garweyne. Eedeysanahan ayaa ku eedeysan inuu u gafay garsoorka dalka, waxba kama jiraan oo ku tilmaamay xukunno ka soo baxay maxkamadaha dalka, si ay booliisku ay sheegeen. Booliiska ayaa sidoo kale carabka ku dhuftay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo horgey doono maxkamadda awood u leh, si markaa wax looga weydiiyo hadalkii uu dhowaan meediya uu ka sheegay ee ahaa inaysan fulayn xukunada ay ridaan maxkamadaha dalka, hadalkaas oo uu soo wadsaday in maanta la xiro. Sidoo kale waxa uu maalmihii lasoo dhaafay ka hadlayay xaaladda dalka, isagoona sheegay inuu dalku marayo meel xun. Sidoo kale ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa iyagana xiray dhalinyaro isugu jirta rag iyo dumar, kuwaas oo laga soo xiray degmada Dhawaangalka ee Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Dadkan oo gaaraya ilaa iyo 15 qofood ayay booliisku sheegeen inay ku kaceen falalidda kuwa amniga iyo shuruucda dalka, kuna eedeysan inay degmada Daarusalaam ku qabteen isku soo bax fawda ah oo sababay khasaare kala duwan. Intaa wixii ka dambeeyey booliisku waxay sheegeen inay bilaabeen baaritaanada shakhsiyaadka hormuudka u ahaa banaanbaxaasi, islamarkaana ay gacantooda ku soo dhigeen 15-kan qofood, kuwo kalena weli lagu raajoogo. Eedeysanayaashan ayay booliisku tilmaameen in sidoo kale la horgey doono maxkamadda awood u leh si lagu qaado waxa uu sharcigu ka qabo. Sidoo kale waxaa jirta inay dhowaan xireen dhalinyaro u badan gabdho, kuwaas oo aaladda TikTok isugu gudbinaya fariimaha jabaada iyo aflagaadeynta qabiilada Soomaaliyeed, kadibna ciidamadu ay gacanta ku soo dhigeen. Sidoo kalena maxkamadda gobolka Banaadir la horgeeyey maalmo ka hor, inkastoo uusan garsoorku sheegin kiiskooda halka iminka uu marayo. Tallaabta ay qaadeen haydaha amniga gaaran booliiska ee lagu soo xiriiray dadka u badan dhalinyarada ayaa dadka Soomaaliyeed ku kala ra'yi duwan yihiin, iyagoona badankood ku taageeray tallaabtaani, halka qaar kalena ay ku tilmaameen cagajugleyn iyo caburin dadweyne. Waxaana dhammaan dadka lasoo qabtay ay sugayaanba in la horgeeyo maxkamadda awoodda u leh si loo marsiiyo waxa ay mutaysaan oo markaasi sharciyada dalku ay qabaan. Ugu dambayn, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar ay xalay kooxa burcada ay ka geysteen gudaha degmada Dhawaangalka Garasbaaley ee gobolka Banaadir, kaas oo lagu beegsay dad shacab ah. Arrintan ayaana la sheegay inay lamid tahay dhacdooyinka dhici jira dalka Koonfur Afrika. Weerarkan ayaa si gaara uga dhacay xaafadda Iga Dabagey ee degmadaasi, waxaana lagu beegsaday dukaan ku yaala halkaasi, si ay noo sheegeen ila wareedyo xilkasa oo u warramay Samakeen TV. Burcadda ayaa gudaha u gashay dukaanka, waxayna dhac baahsan u geysay dukaanka, iyaga oo dhaawacay wiil iyo aabihiis oo xilligaasi ku sugnaa dukaanka ku yaala Garasbaaley. Wiilka iyo aabbaha ayaa haatan xaaladooda caafimaad lagula tacaalayaa mid ka mid ah isbitaalada ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, iyada oo eheladu ay dalbanayaanba cadaalad, maadaama dhac baahsan iyo dhaawac la isugu daray. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in burcadda falkani geystay ay goobta ka baxsadeen, mana jirto wax hadal oo ka soo baxay maamulka degmada iyo saraakiisha laamaha amniga oo ku aadan dhacdadaasi. Weerarkan ayaa u eg kuwa lagu hayo Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika oo inta badan dhac iyo dil kala kulma kooxa burcad Koonfur Afrikaan ah oo ku sugan gudaha dalkaasi. Sidoo kale haydaha amniga ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay shaaciyeen inay wadaan howlgallo kala duwan, kuwaasoo lagu soo qabanayo burcadda xalay dilka ama dhaawaca iyo sidoo kale dhaca ka geystaba degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir.
Islamarkaana ay sheegeen inay gacanta ku soo dhigi doonaan cid walba markaasi aragtana ciidaha amniga markaasi ay la soo xiriirto. Waad ku mahadsantahay daawadi haddaan horjeedo ilaa dhammaadka. Halkan waa Samakeyn TV. Subscribe ee kabaleel kala furasad u noqoto qofku wareela warbixinada iyo wararka halkaan soo gelino. Mahadsanid.